الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay ducaau sujuudu tilaawa, sujuuddii akhrinta Qur'aanka la sujuudayey. Tii koowaad ba marka la soo la akhrinayey, tii koowaad baynu ka soo baxnay. Ta labaad wuxuu odhanayaa: Allahuma aktub lii bihaa, allahuma aktub lii, Ilaahay waxaad ii qortaa, bihaa sujuudda sababteeda aada igu qortaa, cindaka agtaadana aada igu qortaa, ajran, Ilaahay u ajri iigu yeel. Wadac canii, Ilaahayow waxaad iiga dejisaa ood igaga dhaaftaa, bihaa sujuuddaa sababteeda, wisran, dembi. Wajcalhaa lii cindaka, Ilaahay oo abaalmarinteeda, dukran, kayd iiga dhig. Wataqabalhaa, Ilaahay ow iga aqbal, kamaa taqabaltaha min cabdika Daawuud, sidaad addoonkaagii Daawuud ahaaba uga aqbashay, Ilaahayow iiga aqbal. Xadiidka waxaa warinaya Imaamu Tirmidi baa warinaya, Ibnu Maaja baa isaguna warinaya, Xaakim baa isaguna warinaya, Albani baa markaa Ibnu Maaja baa isaguna, Sheekh Albanina riwaayaadka qaarkoodna waa tasiixinaya, qaarkoodna xasan ayuu ku tilmaamay kuway aimadu warinayaan. Lafdiga Tirmidi oo Ibnu Cabaas laga warinayo waxa uu leeyahay: jaءa rajulu ila nabiy sala allahu calayh wasalam, nin baa nebiga u yimi. Sida ay riwaayaadka kale tilmaamayaanna, ninkaa nebiga u yimi wuxuu saxaabigii weyne Abu Saciid Alkhudri ayuu ahaa. Markaasaa wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, innii ra'aytunii alleyla, xalay waxaan is arkay, wa ana naa'imun, anigoo hurdaa, kaannii usallii khalfa shajara, sidii anigoo ku tukanaya geed dabadeed. Fasajadtu, waan sujuuday. Fasajadat isajdatu lisujuudii, fasajadat ishajaratu lisujuudii, geedina waxay u sujuudday dabeetna sujuuddaydii. Fasamictuhaa wahiya taquul, waxaan maqlay geeddii oo leh: allahuma aktub lii biha cindaka ajran, wadacanii biha wisran, wajcalhaa lii cindaka dukran, wataqabalhaa minii kamaa taqabalta min cabdika Daawuud. Wuxuu sheegay markaa Ibnu Cabbaas inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam sujuuday sujuud, sujuudaha markaa Qur-aanka ka mid a. Markaa waxaan maqlay buuhi isagoo leh oo ku ducaysanaya ducadii uu ninkaa saxaabigaahi uu sheegayey inuu riyadaa geedka kaga maqlay, tii oo kale isagoo nebigu sala allahu alay slam ku ducaysanaya ayaan maqlay buu yidhi. Markaa sidaasay nebigana sala allahu calayhi wasalam saxaabigaasna riyo loogu tusay, nebiguna sala allahu calayhi wasalam ayuu akhriyay. Lafdiga Ibnu Maaja, Ibnu Cabaas weliba laga warinaya, wuxuu leeyahay: nebiga ayaan agtiisa joogay, nin ayaa u yimi, markaasa wuxuu: ra'aytu albaarixata fiima yara naa'im, xalay waxaan yacni arkay waxa qofka hurdaa uu arko iyo riya oo kale, kaanii usalli ilaa asli shajara, anigoo ku tukanaya geed gunteed. Faqara'tu sajda, waxaan akhriyay aayad sujuudi ay ku jirto, fasajadtu, waan sujuuday. Fasajadat ishajaratu lisujuudi, geedina sujuuddaydii bay u sujuudday, waayana way sujuudday. Fasamictuhaa taquulu, waxaan maqlay geeddii oo leh: allahuma axdud canii biha wisran, waktub lii biha cindaka ajran, wajcalhaa lii cindaka dukran. Inda riwaayaatku intaa alfaada ayay markaa wax isku yar khilaafsan yihiin. Ibn Cabaas baa wuxu uhi: fara'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam ayaan arkay qara'a sajda, isagoo akhriyay, fasajada, fasamictu yaquulu fii sujuudihi mithla aladii akhbarahu rajul can qowli shajara, yacni hadalkii geedda uu ninkaasi ka sheegay oo kale isagoo nebigu sala allahu calayhi wasalam leh ayaan markaa maqlay. Sidaasaa markaa lafdiga Xaakimna isagana uu tilmaamayey kaasoo kale, laakiin lafdigii hore isaguna la mid ah. Macnuhuna markaa waxa weeye: allahuma aktub lii biha cindaka ajran, Ilaahayow waxaad ii qortaa oo sujuuddan aad igu qortaa adiga agtaada, sujuuddaas sababteeda ajri Ilaahayow iyo hawaab weyn iigu qor. Wadac.
Ilaahayow waxaad iga dejisaa canii xaya biha wisran, dembi iyo culays, ilain dembigu waa culays ku saaran, Ilaahayow kaana iiga deji. Wajcalhaa lii cindaka dukran, Ilaahayow agtaadana kayd iga dhigo, camal markaa maalinta qiyaama aan ku intifaaco oo adiga khaalis agtaada uhoo aan iga burin oo shirki iyo riyaa iyo isuska burinin, Ilaahayow iga yeel. Wataqabalhaa minii, Ilaahay uga aqbal, kamaa taqabaltaha min cabdika Daawuud, sidaad markaa addoonkaaga Daawuuda uga aqbashay, Ilaahayow iiga aqbal. Xadiidka markaa waxaynu ka qaadanaynaa in ducadani ay ka mid tahay ducooyinka la akhriyo marka meelaha Qur'aanka la sujuudo aada akhrido. Waa 14 meelood oo Qur-aanka ka mida: Suuratu Alacraaf, Suuratu Racd, Suuratu Naxli, Suuratu Lisraa, Suuratu Maryam, Suuratu Lxaj oo laba meelooda, Suuratu Furqaan, Suuratu Namal, Suuratu Sajda, Suuratu Fusilat, Suuratu Najmi, Suuratu Linshiqaaq, Suuratu Alcalaq. Iyadu tasaad kama mid ahaa min casaa'im sujuud, iyadu kama mid ahaa oo iyadu sida kuwan kale u adeegyihin maadka. Culimada qaarkoodna 15 ayay kaga dhigaan. Waana sujuudu tilaawa, waa sunna ee waajib maaha sida raajixa markaa cinda aqwaali ahli lcilmi, min aqwaali ahli lcilmi. Waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalam intuu suuratu Najmi akhriyay ayaanu sujuudin. Marka waa sunne inuu sujuudo qofka akhrinaya iyo ka dhegaysanaya iyo ka maqlayba inuu akhriyaa. Waxaanay culimada qaarkood yidhaahdeen yushtaradu lisujuudi, sida Ibnu Qudaama oo kale uu sheegay, yushtaradu lisujuudi maa yushtaradu lisalaati naafila, wixii salaada sunnaha loo shardinaya baa loo shardiyayaayo adahaara min alxadath wanajis inuu ka daahir yahay, wa satri alcawra, wa istiqbaali alqibla, waanniya, intaasoo dhanba waa loo shardiyaa. Halkii culimo kale ay leeyihiin looma shardiyo salaatu nafli, tahaara can alxadath wanajsi wa satri alcawra wa istiqbaal, waxaasoo dhan looma shardiyo. Waxay culimada qaarkood dee waxay leedahay niyadii oo takbiirtii bay leedahay oo tii rukuucda oo salaam naqsigii bay leedahay. Culimada qaarkoodna laa yushracu lisujuudi tilaawati takbiirat lixraam walaa taxliil, midnaba male, waa sujuudda keliya ee qofku uu ducadaa ku ducaysanayo. Saasay markaa fuqahaduma ay isugu khilaafeen. Baabu tashahudi, waa tashahudkii iyo atixiyaadsigii. Tashahud asalkiisu waa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamedan cabdu warasuuluhu inuu qofku yidhaahdo. Waxaase looga jeedaa atixiyaadkii oo dhan, oo atixiyaadkii baa lagu magacaabay tashahud lagu magacaabo, leanna waa qeybtii ugu muhiimsanayde dee shahaadateynkii weeye, saas dareed baa tashahud loogu magacaabay. Wuxuu odhanaya ataxiyaatu lilah wsalawaatu wاطayibaat, assalaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat allahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi الصaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila Allah waashhadu ana Muxameda cabduhu warasuuluhu ayuu odhanayaa. Oo macnaheedu yahay ataxiyaatu yacni weyneyn oo dhan, baaqi ahaansho, daa'im ahaansho, nabadgelyo ama yacni salaam iyo wax laysku weyneeyo oo dhammi Ilaahay bay u sugnaadeen. Wasalawaatu salaada faral iyo sunnaba Ilaahay ayay lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen. Waatayibaatu wixii wanaagsanaay oo dhammi Ilaahay bay u sugnaadeenoo hadday sifo iyo afcaal kuwa ugu wanaagsan baa Ilaahay u sugnaaday. Allahu tayibun fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi, waa mid wanaagsan. Acmaasha addoommadana wixii wanaagsan unbuu ku leeyahay, hadalladooda wixii wanaagsan ayuu ku leeyahay. Ilahi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu asaalixu yarfacu, wixii wanaagsan oo dhan baa Ilaahay u sugnaaday. Assalaamu nabadgelya calayka korka qaato ayuha nabiyu nebiga waraxmatullaahi iyona Ilaahay naxariistiisa Wa barakaatuhu, iyo barakooyinkiisu korkaaga ha ahaadaan. Assalaamu, nabadgelyo iyo salaami, calaynaa, korkayaga ha ahaato. Marka assalaamu calayka ayuha nabiyu, asalaam waa min asmaa'i illaah. Ceeb iyo nuqsaan iyo aafo iyo fasaad oo dhan yacni waa kii ku sifaysnaaye Ilaahay saalim min kulli ceybin wanaqsin ah wa aafatin wa fasaad, ka magan, ka nabadgale, ka badqabay. Macnaha Ilaahay wax kasta oo xun Ilaahay ha kaa nabadgeliya ayay ka dhigantay. Assalaamu cala markaa waraxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisuna korkaaga ha ahaato. Wa barakaatuhu, Ilaahay barakooyinkiisuna, baraka fi lxayaa, baraka bacda almowt, oo yacni diintiisa iyo atbaacdiisu markaa inay badataa korkaaga ha ahaato. Assalaamu calaynaa, nabadgelya annagana korkayga ha ahaato, wa calaa cibaadillahi asaalixiin, iyo addoommada Ilaahay oo wanaagsan oo dhan. Addoonka saalix waxaa la yidhaahdaa marka uu xaqa Ilaahay iyo xaqa ummaddu ku leedayba ka soo baxaa saalix la yidhaahdaa. Mid nool, mid dhintay, yacni mid cir joogiya mid dhul joogaba, yacni ha ahaato nabadgelyaasi korkiisa. Ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha ila xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Wa ashhadu, waxaan kaloo qiraya, ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu, addoonkiisii iyo rasuulkiisii inuu yahay. Xadiidkan waxaa warinaya Imaamu Albukhaari iyo Muslim ayaa warinaya, waxaanay markaa ku warinayaan iyo aimo kaloo fara badanna waa la warinaysaayo, waa ka ugu yacni aimada soo saaridiisa ay ugu badan yihiin. Sida uu ku yimina waxay ahayd, waxaa la leeyahay tashahud Cabdillahi bn Mascuud baa la yidhaahdaa, waa taxiyaadkii Cabdillahi bn Mascuud uu soo wariyey. Wuxuu leeyahay wuxuu ibnu Cabdillahi bn Mascuud: kuna idaa sallaynaa khalfa nabiy, nabiga sala allah alay sl markaan ku daba tukanno, waxaan odhan jiray: assalaamu calaa Jibriil wa Mikaa'iil, assalaamu calaa fulan wa fulan. Waa berigii hore, salaami Jibriil korkiisa haato, Mikaa'iil korkiisa haato, hebel iyo hebel salaami korkooda ha ahaato. Dabeetee nabiga sal sl ayaana soo daymooday. Markaasaa wuxu uhi: in Allah huwa asalaam, Ilaahay ka salaamkaahee magaciisa asmaadiisa asalaamu ka mid yahay weeye, ka naqsi iyo xumaan oo dhan Ilaahay ka badbaaday isaga weeye. Faida sallaa axadukum falyaqul altaxiyaatu lilah walsalawaatu walطayibaat, assalaamu calayka. Tan ayuu yidhi. Lafdiga Bukhaarina isagana sidaasi leeg ayuu ahaa. Kaa waxaa la yidhaahdaa tashahud Ibnu Mascuud baa la yidhaahdaa. Waxaa jira atixiyaadyo kale oo a'immada qaarkoodna ay doorteen oo saxaabiyo kale ay nebiga sala allahu alay slam ka warinayaan, sida dee kaynu inagu naqaano ee Imaamu Shaaficina uu doorto. Waxaa la yidhahdaa tashahud Cabdillaahi ibnu Cabbaas ayaa la yidhaahdaa. Waxaana warinayaa Imaamu Muslim baa warinaya. Waxa uu leeyahay Cabdillaahi ibnu Cabbaas: kaana rasuulullahi yucallimuna tashahuda kamaa yucallimuna suurata min alqur'aan. Sida uu suurad qur-aankaa noo baraabuu atixiyaadkana noo bari jiray. Fa kaana yaquulu: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana muxamada rasuulu llah. Kaas weeye, waa tashahud Ibnu Cabaas, waana ka Imaamu Shaafici uu doortay. Waxaa jira tashahud kaloo Cumar bnu Khadaab, tashahud Cumar bnu Khadaab isagana la yidhaahdo. Imaamu Maalik baa Muwada'a ku warinaya, Imaamu Shaafici baa musnadkiisa ku warinaya, waana markaa Sheekh Albaanina waa tasxiixinaya. Waxa uu leeyahay Cumar bn Khadaab kaana wahuwa cala almimbari yucallimu nnaasa tashahud, yaquulu: quluu altaxiyaatu lilah, azaakiyaatu lilah, alطayibaatu alsalawaatu lilah, assalaamu calayka. Iyaguna kaana azaakiyaatu ayaa markaa la socotaa. Abi Muusa Alashcari ayaa isaguna jira oo ataxiyaatu alطayibaatu alsalawaatu lilah, assalaamu calayka ayuha nabiyu, oo isagana uu warinayo Imaamu Muslim, isagana uu warinayo. Dhammaantoodna way wada sugan yihiin. Waxaana wanaagsan sidaynu soo marnay ee ducaa tashahudkaba, ducaa liftitaaxiyo aynu ku soo maraynay, markay adkaarta iyo adciyada alfaadda iyo salliga nebiga sala la alay slam inoo iman doona iyo alfaad kala gedisan ay ku soo arooraan, Inaad hadba marba mid qaadato oo aad markan ku atixiyaadsato, markan kale ku atixiyaadsato, markan aad ku atixiyaadsato. Istiftaaxa salaada markaa qirada ka hor inaad marba mid akhrido oo salliga siiqooyinka nebiga sal lla sl ay ku timi hadba mid mar inaad akhrido, sida saxda ahi waa saa oo aanad kulminin, mid qura una aanad markaa ka laalaadin. Waayo waxaa la doonaya litafcala sunnata fi lwajhayni wa taxfada sharca bidi nawcayni, siduu markaa Sheekh Maxamed Saal Cuthaymiin manduumadiisii ku lahaa: wafcal cibaadatan idaa tanawacat wujuuhuha bikuli ma qad waradat. Litafcala sunnata fi lwajhayni, si aad sunnihii labada waji ugu dhaqanto, wa taxfada sharca bidi nawcayni, sharcigana aada ugu ilaaliso labada noocba. Ilaan sharcigu wuxuu ku ilaashabayaa ku dhaqankaa iyo ku camalfalkaasi, haddii kale intan unbaa soo hadhaysaa. Waxaa kaloo dhiiri gelinayaa, maadaama atixiyaadyadaasi ay wada sugan yihiin, dadku kaa ay yaqaaneen oo weliba kan ziyaadaad ka leh in loo daayo, oo dhallinyarada iyo markaa ardayda kaa ay yaqaaneen ee madhabka Shaafici qabo in loo daayo oo aan mid kale loo rarin. Xilliyadii qaxoontiyadii baa nin macracaamad haystay ayaa ataxiyaatu lilah asalawaatu watayibaat buu usoo dhigay. Dee dadkii waaweyne ee guriga joogay unbaa carruurtii oo saa ku atixiyaadsanaysa maqlay. Dee buuqii ka dhacay baa ka dhacay, yacni diintiiba waa laga bedelay ba, salaaddiiba waa laga bedelay baa lihi, ilaa iyagu ma garanayaane. Maxaad uga bedelaysaa adigu? Kii ay yaqaaneen oo sugan u daa, ha ka bedelini oo madhab kale ha ku soo raray. Ka ay yaqaaneen mar hadduu markaa sugan yahay oo nabigii sala la alay slam ka sugan yahay, kaa u daa. Adigu kaad ku qanacday ku atixiyaadso, laakiin ummadda kaa ay taqaanay u daa. Maalin dhaweyd baan hablo aan jaamacad u dhigayay baan ku udhi: ataxiyaatu almubaarakaatu, bal tiina ku atixiyaadsataa, bal farta ha taagto. Mid quri way taaged, mid otay anigu islaam baan ka maqlay bay tiri, islaam ayaan ka maqlay. Shaaficiyada islaamiya bay ku hadhiyay markaa odayaashii dhalinyaradii markaa ka socotay, laakiin waa kusoo celinaynaa insha Allah. Marka waa kuwa kala gedisan markaa tashahudkuna ee aynu markaa soo tilmaanay. Asalaatu cala nabiy sala la alay slam bacda tashahud. Marka intaynaan taa ka gudbin, dee waxa markaa xadiidkan inoo tilmaamaya inay qaababkii nebigu sala allahu alay slam ku atixiyaadsan jiray ay markaa tani ka mid tahay iyo kuwa kale markaa aan sheegnayba. Sidaana markaa qofku ugu atixiyaadsado oo dee weliba atixiyaadka dambe waa rugni arkaanta salaada ka mid aho, haddii aanu markaa qofku dee ku atixiyaadsanin, waxa weeye salaadiisiiba ma jirayso. Ka hore iyana markaa sunne ayuu markaa noqonayaa. Dee waxyaalo fara badan ayaanu markaa tilmaamaya halkaasuna. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi, khitaabkaa ayaa waxaa ku soo arooray duruqda xadiidka Ibnu Mascuud, waxa tilmaamaya xilligii uu nebigu noolaa iyo xilligii markaa uu geeriyooday in markaa la kala duwayo, oo wuxuu leeyahay markuu nebigu nala jiray ee uu noolaa assalaamu calayka baan odhan jirnay, markii la qibdoodinaya assalaamu cala annabiyi ayaan odhan jiray, oo khitaabka waan bedeli jiray assalaamu cala annabiy. Alxaafid Ibnu Xajar baa wuxuu leeyahay waxay ziyaadadani u muuqataa inay markuu nebigu noolaa assalaamu calayka ayuha nabiyu bikaafi alkhitaab fii xayaati nabiy inay odhan jireen, markii uu nebigu geeriyooday inay khitaabkii ka tegeen lafdu lghayba assalaamu cala annabiy inay yidhaahdeen. Sidaasaana markaa Sheekh Albani kitaabkiisa Sifatu Salaati Nabiy uu ku tilmaamaya arrin ay markaa saxaabadu isku waafaqsanaayeen inay ahayd, laakiin waa mas'ala markaa khilaafiya. Sida markaa raajixa ee xoogga badanina waa in loo daayo atixiyaadka sidaa nebigu sala allahu alay slam ugu dhawaaqay intuu noolaa, saxaabadiisiina markaa in fara badan oo ka midii intuu noolaa iyo intuu markaa geeriyoodayba ay sameeyeen, oo Cumar bin Khadaab oo dee ku taagan mimbarka ayaa assalaamu calayka ayuha nabiy, saxaabadiin ay wada maqlayaan ayaa markaa lahaa. Markaa sideedaa in lagu daayo aan waxba laga bedelin ayaa markaa raajix oo markaa xoog badan, oo saasay kafilkhitaabkaasu markaa odhanaya. Asalaatu cala nabiyi sala la sl bacda tashahud, waxa weeye ku salliyadii nabiga sala allahu alay slam lagu salliyayey ataxiyaadka kadib. Isaguna wuxuu ka mid yahay arkaanta salaada ayuu ka mid yahay. Muxuu odhanayaa? Allahuma salli calaa Muxammadin, Ilaahay ou Nebi Moxamed ammaan, Wacalaa ali Muxamadin, iyo Moxamed aalkiisa, kamaa sallayta calaa Ibraahiima, Ibraahim si aad markaa ugu saleedo ammaantay, wa calaa ali Ibraahiima, iyo Ibraahim aalkiisa, innaka adigu xamiidun, mid markaa maxmuud ahoo la mahadiyo ayaa tahay, majiidun oo la sharfiyo oo sharaf leh. Allahuma ya allow baarik calaa Muxamedin, barakee, wacalaa ali Muxamedin, Moxamed aalkiisana barakee, kamaa baarakta calaa Ibraahiima, si aad u barakaysay, wacalaa ali Ibraahiima fi lcaalamiina aada ugu barakaysay, innaka adigu xamiidun majiid ayaa tahay. Tan waxaa warinaya Imaamu Albukhaari ayaa warinaya iyo Imaamu Muslim ayaa warinaya. Lafdiga Bukhaarina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan bni Abi Layla, ninkaa taabicigaabaa wuxuu leeyahay Kacab ibnu Cujra saxaabigaa ayaan la kulmay. Markaasaa wuxuu uhi: ma ku hadeeyaa hadiyo aan ka maqlay Nebiga sala allahu calayhi wasalam? Waxaan idhi haa. Deedna wuxuu ku uhi rasuulka ayaan weydiinay, waxaanu ku nidhi: yaa rasuul Allahi, kayfa asalaatu calaykum ahla albeyti, fa ina Allaha qad callamanaa kayfa nusallimu calaykum. Si aan idiin salaamayna Ilaahay baana baraye, sidee ayaan idinku sallinaa? Markaasuu uhi: quluu allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Yacnii alfaado kala gedisan ayaanay ku soo aroortay oo sheekhu ilaa laba uu inooga soo qaatay. Marka allahuma salli, Ilaahay oo ammaan wey, calaa Muxamadin. Abu Caliya tafsiirka markaasa Imaam Albukhaari, hanaa'u llahi cinda almalaa'ika, waa ammaan Ilaahay uu ammaanuu xuso malaa'igta agteeda. Ilaahay ou Nebi Moxamed ammaan oo xuso malowla calaa oo ku xus. Wa calaa ali Muxamadin, iyo Nebi Moxamed aalkiisa. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa ali Muxamedin, iyo Nebi Moxamed aalkiisa. Aalka nebigu waxay yidhahdeen culimadu waa kuwa iyo ay sadaqadu markaa xaaraamta ka ahaydee reer Bani Hashim iyo reer Bani Mutalib qolyaha weeye markaa ay sadaqadu ay ka xaaraantay. Ina laa taxilu limuxamedin walaa liaali Muxamedin, waa kuwa. Culimada qaarkood baa waxay yidhaahdeen aalko nebigu waa duriyaddiisa iyo dumarkiisa oo gaara, aalka nebigu waa atbaacdiisa ilaa qiyaamaha cidda raacsan, iyo me aalkiisu waa ummaddiisa kuwa Ilaahay ka cabsadana waa la yidhi. Mararka qaarkoodna dee waa la israaciyaayo aal iyabaa markaa la israaciya atbaac. Marka aal iyo atbaac haddii la israaciyo, aalku dee mu'miniinta qaraabadiisay noqonaysaa. Aal iyo asxaab iyo atbaac haddii la israaciyana, aalkiisu waa qaraabadiisa mu'miniinta ah, asxaabtiisa waase atbaacduna waa kuwii dee diintiisa ku raacay ayay noqonaysaa. Marna mufrad bay too macno ballaadhan bay noqonaysaa, marna waxyaalo kalaa la socdo khaas ayay noqonaysaa. Kamaa sallayta calaa Ibraahiima, kaafgaa waxay yidhahdeen waa kaafu tacliil oo kaafu tashbiih maaha, oo yacni waxaa la isweydiiyaa had iyo goraale labada shay ee la isku shabaho, ka mushabahu bihiga ayaa waxaa la iskaga shabahaya ku xeeldheero, ka mushabahina wuu ka hooseeya. Oo markaa waxay ka dhigantay dee Moxamed iyo aalkiisuba Ibraahim iyo aalkiisa waa ka fadli badan yihiin. Haddana waxaa la yidhi Ilaahay ow ku salli si aad Ibraahim iyo aalkiisa ku salliday oo kale. Inuu Ibraahim iyo aalkiisu markaa dee ay halkaa kaga horeeyaan ayaad moodeysaa. Marka culimo fara badan ba waxay kaafku waa kaafu tacliilo, bimacnaa waa min baabi tawasul bificli illaahi saabiqo. Waxa weeye Ilaahayow ku salli oo amaa nebigii alkiisaba dee horeba waa adigii ugu salliyay, bimacnaa ka dhigan tahay Ibraahim iyo alkiisiiba, oo markaa tashbiih ma aha. Culamada qaarna waxay leeyihiin waa baabu tashbiiho, yacni waxay leeyihiin waxaa halkan la iskaga shabahayaa ee Ibraahim uu kaga horreeya waxa weeye aala Ibraahim waxaa ka mid a ambiyo aan aalka Nebi Maxamed aan ku jirin. Markaa loo dalba Nebi Maxamed iyo aalkiisaba salaadii markaa Ibraahim iyo aalkiisa u sugnayd oo ambiya ka mid yihiin, dee aalka Nebi Maxamedna waxa u xasilaya ayna helayaan dee wax ku dhow wixii ay ambiyada aalka Nebi Ibraahim ka tirsanaa ay heleen oo kale ayay ayaguna u xasilayeen. Kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa ali Ibraahima, iyo Ibraahim aalkiisaba, inaka adigu xamiidun, mid mahaddiisu ay badan tahay weeye oo la mahadiyo addoommadiisu ay mahadiyaan, majiidun oo markaa sharaf iyo ixsaan iyo karaamo badan ayaa tahay. Almaajid yani sharaf iyo karam leh ayaa tahay Ilaahay.
Wabaarik calaa Muxamadin, ilaahu Nebi Maxamed barakee, wacalaa ali Muxamadin, Maxamed aalkiisana Ilaahayow barakee, oo khayrkooda iyo karaamadooda Ilaahay u siyaadi, kamaa baarakta, leanna waad barakaysay bay ka dhigantay, liannaka baarakta calaa Ibraahima wacalaa ali Ibraahima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Markaynu kaafu tacliil ka dhignayna kaafu tashbiih aynaan ka dhigin. Haddii aynu markaa kaafu tashbiih ka dhignana, dee waa sidaa aynu soo sheegnay ayaa lagu xallinayaa. Waxaynu markaa ka qaadanaynaa markaa xadiidkan, yacni kayfiyadii iyo qaabka nebiga sala allahu calayhi wasalam ay tahay in loogu saliyo salaada dhexdeeda. Warata Ilaahay leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Kayfiyadii qaabkii waa sidaa nebigu sala allahu alay slam baray. Inta ugu yar ee culimmadu ay isku waafaqsanyay allahuma salli calaa Muxamedin ama sala allahuma calaa Muxamedin weeye, allahuma salli calaa Muxamedin, intaasaa ugu yar. Allahuma salli wasallim calaa Muxamed, inta ugu yar waa intaa, waayo waa intii aayaddu salluu calayhi wasallimuu tasliima ay tilmaantay. Inuu markaa qofku salli iyo siiqa markaa isagu ikhtiraacdo oo isagu noocuu doono markaa u dhigto ma aha. Taana hadduu Ilaahay wax kaga doonayo, hadduu doonayo Nebi Maxamed salligu yihi ugu salliya, Ilaahayna amray inuu ku salliyo, kaasuu Nebi Maxamed yidhi ugu salliya buu ugu salliyaya. Mid dariiqa leedahay iyo mid wadaad hebel leeyahay iyo mid cid kale leedahay toona yacni ugu salliyi maayo. Hadduu Ilaahay wax kaga doonayo ee taawin amray, waa taa Nebi Maxamedna uu yihi sidaa iigu salliya. Sidaa ay ku soo aroortay baana markaa loo akrinayayo calaa Muxamedin wa calaa ali Muxamedin. Adigu sayid iyo waxba ku dari maysid. Tanqiis marka aada nuqsaaminaysana ma aha. Adkaartana sidaynu arki doonno in la kordhiyo maaha, siday ku timi waa ina nebigu sal la sl inoogu sheegay waa in la yidhaha. Waayo Nebi Maxamed baa yidhi sidaa dhaha, calaa sayidina Muxamedin wuu odhan kara, ama calaa nabi ama calaa rasuulillahi Muxamedin wuu odhan kari lahaa dhaha, laakiin calaa Muxamedin buu yidhi, saasaa la odhanaya. Markaa tanqiis markaa la nuqsaaminayo, xadigiisa qadrigiisa hoos looga dhigayana kuma jiraanoo ma aha. Waxaa kaloo odhanaya allahuma salli calaa Muxamedin, ilaahw Nebi Maxamed ammaan, wa calaa aswaajihi iyo dumarkiisa, wa duriyatihi iyo tafiirtiisa, kamaa sallayta calaa ali Ibraahiima, Ibraahim aalkiisa sidaad markaa u ammaantay, wabaarik calaa Muxamedin, Nebi Maxamed barakee, wa calaa aswaajihi wa duriyatihi barakee, kamaa baarakta calaa ali Ibraahima saad u barakaysay, inaka xamiidun majiid. Ilaahayow adigu markaa mid la mahadiyo oo sharaf la ayaa tahay. Xadiidkeena Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya, waxaana laga warinaya Abi Xumayd Asaacidi. Waxa uu leeyahay, waxay saxaabadu ku yidhahdeen: kayfa nusalli calayka? Markaasaa wuxu uhi: waxaad tidhahdaan allahuma salli calaa Muxamedi wacalaa aswaajihi wa duriyatihi kamaa sallayta calaa ali Ibraahima, wabaarik calaa Muxamedi wacalaa aswaajihi wa duriyatihi kama baarakta calaa ali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Waanataynu tilmaamaynay in salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam isna siiqooyin iyo alfaad kala gedisan inuu ku yimi, oo ay tahay markaa ee sidaa uugu yimi hadba inaad mid markaa kugu sallido ayaa markaa habboon. Laakiin iska jir haddaad amarkii Ilaahay qaadanayso, salluu calayhi wasallimuu tasliima, waa inaad siiqooyinka Nebi Maxamed sala allahu alay slm ku yidhi iigu salli mid ka mida aada ugu sallidaa. Haddii kalood adigu middaa doonta iska samaysato, naba amarkii Ilaahay maad fulinin. Waayo amarkii Ilaahay sida loo fulinayo Nebi Maxamed baa inoo sheegay. Saxaabaduna ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen wax walba nebiga kuwa ka qaata. Sidee baanu kugu sallinaa bal Ilaahay ku salliya buu yihi. Markaasuu yihi sidaa iigu salliya. Marka adigu si kale ha ugu salliya. Allahuma salli calaa Muxamedi, ilaahu Nebi Maxamed ammaan, wa calaa aswaajihi iyo dumarkiisii daahiraadka ahaa, wa duriyatihi. Halkaa iminka aynu aswaajdiisa aynu markaa dee aynu sidaa leenahay, xadiis saxiixi inoogu sugnaatay. Nimankaa shiicada ah iyagana shahaadadooda waxaa ka mida ay dadka u qabtaan wa ashhadu ana Cumara wa ana Abubakr wa Cumar fi nnaar wa ana Caaishata wa Xafsata fi nnaar, ayaa iyagana tawxiidkooda ka mid ah. Halkaynu inaguna saa u ammaanayno, dad baa moodaya dad dhowinay yihiin. Wa duriyatihi iyo tafiirtiisa, allahuma salli calaa Muxamedi wa aswaajihi wa duriyatihi kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
Markaa inay ka mid tahay ayayna tusinaysaa markaa salliga nebiga sala allahu alay wasalam sidaa markaa iyo siiqada ujideeyeena mid ka mida loogu saliyo. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.